Waa ku jeclahaydaan xaqiiqa ma tahay jacaylka ka hor, guurka ka hor? Maya, xaqiiqa maaha. Jacaylka dhabtaahu wuxuu yimaadaa bacda dukhuul bas. Aslan bana shareecadeenu maba qabto jacayl la jilo. Labadii shardi unbuu ka fiirinaya qofku, labada qof iska fiirinayaan, addiin walkhuluq. Qofkan diin iyo khuluq aslan shareecada asal maxaaba u ahaydba? Wax jacayl isla jiraaba shareecada maba qabaan. Maxaa asal u ah? Ninku inuu yimaado cidda gabar fiican hadduu ku maqlay, waalidkeed inuu yimaado, gabadhiinaan rabaa, ma gabadhanadaad rabtaa? Haye, waa ku soo ogaanaynaa, gabadhanada juhdi badan baa ku bixinay, waxaa tahaan ku soo baaraynaa. Laga soo fiiriyo arkaanta islaamka iyo shareecada iyo iimaanka iyo tawxiidka wuxuu ka yaqaano. Khalaas, haddii diintiisa iyo khuluqiisa uu tooso, gabadhii in loo yidhaahdo: hooyo, alxamdulilah, guurna waad gaartay, qofkaana waa noo kaa soo doontay, kufna waa u aragnay, u istikhaaraysa insha Allahu tacaala. Khalaas, reerkii saas la isugu dhifo, jacaylkii markaas kadib ha u bilowdo Ilaahay sheegay iyo ixtiraamkii iyo halkaasuu ka bilaabanaya. Laakiin jacayl bannaanka lagu soo dhameeyey gudaha la iskulama tago, boojuu ku dhammaadaa. Idan markay guriga isla tagaanba intii beentahayd waa isla soo jileen, ma ogtahay? Marka ugu horreysa la isu guriyo waa dirirayaan. Maxaa keenay? Jacayl maba harinba dee, intii beentahayd oo dhan horey isugu soo sheegeen. Marka jacaylka xaqiiqda ahu waa bacda dukhuul. Gabaray, jacayl baa ninkaan la jilaayaa, isagoo ajnabi iga ah yaan huteelada u raacayaa, waa la soo cashaynayaa, ceeb waay, ceeb. Digirta gurigiinaa ka fiican shuwaarmada, digirta gurigiinaa ka fiican, ayadaana ka macaan. Maxaa yeelay cifadii gurigiinni sharaftaadii baad ku cunaysaa, tan laakiin sharaf daraad ku cunaysaa. Teeda kaleeto waxaan maqli jiray xoolo rageed xaggee ka xisaabsan yihiin, waxbaa la sheegi jiray. Kista xabadda shuwaarmada aday kaa go'anta, macbaha kaaga go'naatee. Xabadda shuwaarmada waa kaa go'an tahay, maxaa kuu galay? Wax kuu galay lama arko. Idan xabadiisa shuwaarmada ah, labadii dollar oo bajaajka, halka dollar oo telefoonka, waxaa dhan aday kaa jarantahay, ku xisaabta. Wiil fiican waa wiil fiican waa fiicnaanu ma jirto, dabanka maalin leed soo gelay. Kistaas buugay ku qoran tahay, gabaray ku xisaabtan taas.
Guurku asalkiisu waa alsakiinatu waalraaxa bas. Ma rabtaa inaad guursato? Faham, ujeeddadu waa assakan, deganaan iyo raaxo iyo itmi'naan iyo xasilooni iyo amni. Maalan hadduuse amni jireen, halka ma ku kulmi lahayn horta? Lamaanaha isqabana haddayna amni ku wada joogin, ma isqabi karaan? Oday cabsanhayo oo isdhahaya caawa markaa seexato islaamtu arbay ku mirtaa, ma seexangaa? Gabadh cabsanayso oo le ruwaagi iyo libaaxi baa soo gelaya, soo saas maaha? Gurigaa ma nabad ba? May, nabad ma aha. Guurku asalkiisu waa nabad. Maahmaahda Soomaaliyeed qaamuuska in laga tirtiro anu waan qabaa. Nin iyo naago colla ma aha, nabadna ma aha. Yaa kuu sheegay? Reerku waa nabad, reerku waa barwaaqo, reerku waa bashar, reerku waa bini aadam, way isku dhacayaan, waaba insaanba, malaa'ig ma aha. Laakiin ujeeddadii laisu guursadaa la qabaa. Guryaheenna inteennaan caawa meesha fadhida aanu ballan qaadno inaan guryaheenna cinwaanka ama cunwaanka ama magaca ama halkudhegga ama fahriska guryaheennu waa Suuratu Ruum, aayadda 21aad. Suuratu Ruum, aayadda 21aad. Tolob aayaddaa maxay sheegaysaa? Sheekhaan siinaya akrinaya: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Ya salaam, shufti? Hada huwa dastuur usro kasta oo muslimada dastuurkeedii waa kaa. Ma garateen sababta laisu guursaday? Ma garateen guryaheenna? Guryaheenna waa inaan ka dhigna janna, jannat dunya. Jannada dambe way noo dambaysaa, laakiin waa inaan ka dhigno jannatu dunya. Talow guryaheennu say u noqon karaan aayadda wajacala baynakum mawaddatan waraxma? Ma alfarqu bayna almawadda waalraxma? Qaala alculamaa, culammada mawduucan takhasuska kule waxay dhaheen mawaddadu waa marka laysku fiican yahay, mawaddadu waa marka gurigu uu nabad yahay oo wax dhiba jirin, oo odaygu uu bannaanka ka imaanayo, oo markuu soo tallaabsanhayo Uu soo tallaabada soo bobsiinayo oo uu isleeyahay xabiibtaadii goormaad gaari doontaa. Wuxuu isleeyahay gabadhii ku qaabili jirtay ee albaabka kaaga hor imaan jirtay ee maxaa la yidhaahdaa carafta badnayd goormay kaa hor imaanaysaa. Tallaabaduu soo bobsiinayaa. Gabadhina halkan baa waxay leedahay Allah goormuu imaanayaa saaxiibkaagii qiimaha badnaa. Taas bay raxmaddu marka waa markii laisku fiican yahay waa mawadda. Ka warran marka odaygu markuu imaado hadduu xabad shukulaato hadiya kuu keeno maxaad dareemaysaa? Xabad shukulaato hadiya ah soo wax fiican ma ila gabadhi nafteedii oo dhan bay ayadana u diyaarisay. Halkaas weeye raxmadda laydin mawadada laydiin sheegayo. Mawadadu waa labadan qof noloshooda quruxda badan ee ku dhisan deganaanta, xasiloonida, itmi'naanka, is-ixtiraamka, isqadarinta, wadatashiga, iska warqabka, yacni isku soo dhawaanshaha, isku soo dhawaanshaha qalbiga, isku soo dhawaanshaha jidhka, isku soo dhawaanshaha mashaacirta iyo dareenka, isku soo dhawaanshaha wada wax cunka iyo wax wada wadaagga, isku soo dhawaanshaha ammaanta iyo iska warqabka. Intaasoo dhan waa mawadda. Ayna raxma? Raxmaddu xaggay ku jirtaa? Inaanay haddii mawadda iyo raxmo isku macno laga dhigo, horta qur-aankii baan macno tiraynaa. Raxmaddu waxay shaqaysaa markay jirto xanuun, markay jiro walwal, markuu jiro walbahaar, markuu jiro maxaa la yidhahdaa dhibaato, ama guriga korka ha kaga timaada ama daakhilka, xagga caruurta, xagga maalka, xagga nafta, xagga qaraabada, xagga ehelka, xagga dariska, miskiin, faqiir. Markaasay raxmaddu timaada. Qofba qof kale inuu naxariisto, xanuunkiisa la qaybsado, walwalkiisa la qaybsado, walbahaarkiisa la qaybsado. Hada huwa araxma. Saa daraaddeed qodobkeenna koowaad waa maxay? Reeboorame oon isku waafaqayno caawa markaa guryaheenna tagno. Dabcan rag way yar yihiin soo ma aha, dumarka aad u badan soo ma aha. Waxaan doonayaa gabadh walba markaad hadda gurigaaga tagto daksiga aad ku aragto 6 bilood oo xadhiga, 6 bilood oo xadhiga u jar. Gurigii intaad gogoshiisa u kala duudo oo sariirtii sidaa ahayd aad saa u soo bedesho oo adiguna aad iska dhigto. Maanta magaalada ilaa laba aroos baa ka jiray, ilaa saddex aroos waxa la og, laba aroos waa ka jiray maanta sooma magaaladu. Waxaan ka rabnaa gabadha la aroosaya inaad iska soo qaadda adiga inaad tahay. Maxaad ugu fikiraysaa gabadha in la qurxiyey oo la habeeyey? Adiguna waa inaad isqurxisaa soo maa? Insha Allah waxaan rajayn muxaadaradan inay wax badan naga bedesho. Gabdho wan wanaagsan baa jira. Gabdhaha Soomaaliya waa gabdho wan wanaagsan, waa gabdho nadaafad badan, waa gabdho dhaqan wanaagsan, laakiin waxaan roo doonaynaa inaan sii dheerayno soo maa? Waa inaan guryaheenna laga dareemo caawa oo keliya, si aniga lafteeda laygu soo duceeyo oo la yidhaahdo wallaahi wadaadkii khayr allahas. Odayaashana waxaan rajaynayaa markay arkaan gabadhii oo isbedeshay, gaarinimadeeda, cuntadeeda, nadaafadeeda. Maalin dhawadan Jigjiga aan muxaadaro ka dhigay, waxaan ku idhi, waxaa la yidhi sheekhow gabdhuhu way iscaddeeyaan, daaway marsadaan. Kadibna waxaan ku idhi anaa hal tajruba idin siine, gabdhaha Soomaaliyeed oo qurqurux badan yihiin, adoon kharash badanba ku bixinin, boorashka sabarta boorash soo maa, boorashka guriga ku yaal caano yar ku dar, kadibna wejiga iska marso. Hadduu wejigaagu noqon waayo wejiga ninkaagu uu ku weyrixi doono, waxba ay weydiinin. Warka waa saas weeye.